Fatxullaahi Gulen oo ahaa caalim Muslima iyo aasaasaha dhaqdhaqaaqa Xismaad waxa uu geeriyooday Oktoobar 20-keedii sanadkii 2024. Isbitaal ku yaala Maraykanka ayuu ku dhintay Gulen oo jira da'da 83 jir. Baaniye ama daaci iyo qoraa Gulen waxa uu wakhtigiisa inta ugu badan ku qaatay horumarinta iyo waxbarashada arrimaha bulshada iyo ka qaybgalka doodaha diimeed, iyo qoraallo badan ayuu dunida ku dhaafay oo gadaashiis la darso. Sanadkii 1941 ayuu ku dhashay gobolka Erzurum ee dalka Turkiya. Barashada culuumta diintan waxa uu soo bilaabay carruurnimadiisa. Sanadkii 1960kii waxa uu noqday daaci caan ka ah dalkiisa. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ee Ximsaad waxa uu macno ahaan loola jeedaa adeeg. Waxa uu noqday iskaashatooyin caalami ah ay ka farcameen iskuule iyo xarumo kale oo culuumta lagu darsa kuna yaala 160 dunida oo dhan. Waxa uu ahaa horseed u taagan wadahadalka bulshada, nabadda iyo wada noolaanshaha, waxaana doodihiisa ka qaybgeli jiray kumanaan dad oo kala diime iyo dhaqamo kala ah. Geesta kale waxa uu mucaarad ku ahaa dowladda Erdogan oo dhowr jeer Maraykanka weydiisatay inay u soo gacan geliso, laakiin waa lagu gacan seeray dalabkeeda.